Salaamu calaykum, ku soo dhowaada barnaamijka Ogaal. Magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Maanta barnaamijka waxaa rabnaa in nagala hadlo su-aasha toddobaadka oo ah: yaa damaanad qaadaya in lagu wada qanci doono natiijooyinka doorashooyinka ka dhici doona Jamhuuriyadda Somaliland sannadka 2024? Markaad siyaasiyiinta qaranka dhegaysato, gaar ahaan siyaasiyiinta mucaaradka, waxaa kuu muuqanaysa in dhammaantood ay isa siiyeen guusha doorashooyinka soo socda, iyadoo Ilaahoo keliya og yahay ciddii ku guulaysan doonta. Laakiin hadalladooda iyo barnaamijyada ay taageerayaashooda usoo gudbinayaan waxay si cad ugu muujinayaan inay dadka rabaan inay ka dhaadhiciyaan haddii ay guulaystaanna doorashadaasi waa xalaal, haddii laga guulaystana doorashadaasi waa xaaraan. Oo layskaba dhaadhiciyeyba in tartankan iyo waxaanba halkaa inta layska dhigo waaban guulaysanayba, ciddii noo diidaana waxbay nagaga shubanaysaa oo innakay noo jeedaa, reer ahaan bay noo diidan tahay. Dee fikirkaasi dimuqraadiyadda uu ka soo horjeedaa. Fikirkaasi wuxuu ka hor imanayaa amarkii Ilaahay iyo nidaamkii iyo tartankii doorashooyinka uu dastuurkeenna iyo sharcigeennu ballanqaaday. Doorashada ninka laga guulaysanaya Ilaahunbaa og, laakiin doorashada marka la galo ayuunbaa la odhan karaa musharaxaasaa badiyey iyo musharaxaasaa laga badiyey. Laakiin haddii maantaba layskaba sii dhaadhiciya annakunbaa badin karnaa, annakunbaa shacbiyad haysanaa, dee taasi waa waali. Haddaba mid kalena aan idigu daro, shacabka Somaliland waxaad moodaa dhibaatooyinku innagoon u diyaar ahayn, innagoonan ka feejigsanayn inay hal marina dul yimaadaan oo inaa waxba ka horteginba. Dhowrkan sane ee ugu dambeeyey waad arkayseen gudaheenna iyo dibaddeenaba dagaallo iyo dhibaatooyin bayna kaga socday. Laakiin dagaalada ee dhibaatooyinka haddii dhowr sano ka hor lasii eegi lahaa, laga fakeri lahaa, war waxaanaa soo socdee bal maxaa laga qabtaa, waxaa laga yaabaa inaana maanta marxaladan oo kale aan lagu jiri lahayn. Haddaba maanta barnaamijkan waxaan rabnaa in idiin soo bandhigno khatar soo socota oo loo baahan yahay in imika wax laga qabto, oo loo baahan yahay in taxadur iyo qorshe laga yeesho. Khatartaasina waxay tahay aqbalaadda natiijooyinka doorashooyinka, oo haddii aanu madmadow ku jirin oo maxkamadaha toos laysula tegaya haddii dhibaata jirto, inaanan shacabka lagu guubaabin in doorashooyinkan laysdhacayo. Haddii maanta taa lagu sii guubaabiyo, dee maxaan doorashaba ka gelaynaa? Maxaan isu dhibaynaa? Maxaa dhibaatooyinkan iyo kharashkan iyo murankan iyo ololahan aan u gelaynaa haddii aan diidi doonnaba wixii ka soo baxa? Waa inay shacabku si niyad samiya doorashooyinka ugu codayaan, siyaasiyiintuna aqbalaan aqlabiyadda shacabku meeshay marto oo bilaa su'aala. Haddaba dhibaatooyinkan maanta laga shakisan inay mustaqbalka iman doonaan goormay nagu soo bilaabmeen? Waxay nagu soo bilaabmeen 2016-kii, markii xisbiyadeenna mucaaridku ay toos u yidhaahdeen waana la dhacay doorashada, waana laga shubtay, mana ogolin, ooy muddo dheer qaadatay inay madaxweynahaba u qiraan inuu madaxweyne qaran yahay. Haddaba taasi dhibaatay leedahay. Maanta anigu si gaara uma bartilmaameedsanayo xisbiyada mucaaridka, laakiin haddaad tahay qof nidaamka fahamsan, qarannimadana tixgelinaya, haddii aad og tahay in doorasho lagaga shubtay, inaad maxkamadda qaranka tagtay ama maxkamadda dastuuriga aad u soo bandhigtid caddaymo, tiraaho sababtaa sidaa iyo sidaa iyo saasana laga shubtay, doorashadani waa null and void, waa in doorashadan la joojiyaa, mid cusub la qaadaa. Laakiin inta lasoo istaago in la yidhaahdo waana la dhacay, oonan hal shay aan lasoo bandhigin, oo dadkana suuqa loo soo geliyay dad dhintay baa codeeyey iyo dad aanan joogin baa codeeyey, dee taasi walaalo waa dhibaato. Taasi qarankeenna hagardaamay ku tahay. Taasina waa keentay ilaa maanta in isjiijiid iyo isqabqabsi iyo qarankeennu uu siyaasiyan hore u dhaqaaqi waayo. Inkastuu qarankeenu dhaqaale iyo meelo badan oo kale ka hormaray, laakiin siyaasiyan sidii aan isu haysanay 2016-kii maanta la isu hayaa. Haddaba dhinaca kalena ka yara eeg, oo mucaaridku 2021-kii markii ay isbahaysi samaysteen oo doorashooyinkii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee baarlamaanka ee laysdul saaray, dee markay badiyan waxay dhahaan doorashadu waa xalaal oo cid muran ka keentay ma jirin. Dee sidaasoo kale loo baahanya in doorasho kasta loola macaamilo. Anuu malihi haddii shacabka codkooda la dhaco in la yidhaahdo dee saaha lagu daayo hala aqbalo. May, shacabka codkooda lamana dhici karo, ciddii dhacdaana waa dembiile. Laakiin anu waxaan leeyahay haddii aanad caddaynu hayn, waa inaanad shacabkan iska horkeenin. Siyaasiyo waa inaanad ummadda isku dirin. Siyaasiyo waa inaanad dantaada ka dooran danta qaranka. Mar kasta danta qarankaa dantaada ka weyn. Haddaanad taa aaminsanayn, haddii haddaba ha noo tartamin. Haddaanad taa aaminsanayn, mas-uul weligaa nooma noqon kartid. Haddaanad taa aaminsanayn, walaalo halkaa ka baxa. Markaa barnaamijka maanta waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay inaga qabto dhibaatooyinkan iyo fikirkan iyo khatarahan inagu soo socda, oo Ilaahay naga dhigo ummad is-aaminta, ummad isku kalsoon, ummad cod ku kala baxda, ummad weliya amrigeeda ixtiraamta oo u daysa xilkooda. Mucaarad ha noqdo, muxaafid ha noqdo, siyaasi kasta ha noqdo, laba gooraba maanta qarankan shacabow innagaa iskale.
Siyaasiyiintan iskama laha. Laba gooraba maanta, dhallinyarow, qarankani waa mustaqbalkeenna. Waa inaanaan ogolaan inay cidi qaranka sumcaddiisa, doorashooyinkiisa iyo nidaamkiisa ay dhaawacdo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay inaad maanta nagala soo qayb gasheen xalqadii labaad ee barnaamijka Ogaal. Mar labaad, magacaygu waa Cabdifataax Qalinleh. Waa inoo aragti dambe.